Waxaa jira baryahan dambe mashaakilaad badan oo dadka ku furan, dadkii oo dikriga Ilaahay ka jeestay, salaadihii aan tukanaynin, zinadii oo badatay, qofkii maalkiisa oo aan u barakoobaynin, dhibaato joogto ah, problem joogto ah, isla hadal iyo stress waxaan ay yidhaahdaan. Markaa sidee arrintaas looga bixi karaa? Maxaa la gudboon?
Qofka markuu camalka saalixa sameeyo, haddii uu sii siyaadsado akhlaaq iyo cibaado jacayl iyo maaragta khayr jacayl, hadduu sii siyaadsado, waxay astaan u tahay addoonkaas in Ilaahay aqbalay. Qofku mahmaa uu Ilaahay ka fogaado, wuxuu sii gelahayaa nolol ciriiri. Malyandheer ha noqdo, adduunyada ha loo furo, laakiin meeshii laga raaxaysa lahayo ayaa cadaab looga sallidahay, waa qalbigii. Oo ilaa qofku marka dambe uu gaaro naftiisa iyo jirkiisu inay dagaalamaan oo isnacaan, oo uu naftiisa inuu dilaba uu marka dambe uu hamiyo oo uu ku fikero.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal. Halkani waa warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya ee Hoyga Diinta, Hadyudiin TV iyo weliba beejka Mustaf Meeleye. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Eebbaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno cilmi badanaha weyn ee Soomaaliyeed, sheekha weyn ee anfacay ummadda Soomaaliyeed ee Dhaktar Sheekh Abuubakar Xasan Maalim. Haddii Alla uu qadaro, waraysigan waxa uu daarnaan doonaa arrimo xiise badan, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ay kasoo laabteen gudashada waajibkii weynaa ee xajka. Waxyaabo la xiriira xajka ayaanu sheekh wax ka weydiin doonaa, qofkii xajka soo gutay ee dalkiisa dib ugu soo laabtay, isbedelada laga doonayo in markaas uu ku yimaado ama uu markaas sameeyo xagga cibaadada iyo xagga dabeecadiisa haddii aan lahayd. Dhinaca kalena waxaan sheekh wax ka weydiin doonaa, haddii Alla uu qadaro, fidnada oo badatay iyo waxyaabaha qofka muslimka looga baahan yahay sidii uu ku badbaadi lahaa iyo arrimo kaleoo xiiso badan haddii Alla uu qadaro. Ugu horeen waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Fadiilatul Calaama Addaaci Dr Sheekh Abubakar Xasan Maalim, oo in badan ummadda Soomaaliyeed ay yaqaanaan, isla markaasina looga bartay arrinta fidinta diinta Islaamka. Sheekh Abubakar, soo dhowow. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan galabta waqtigaaga qaaliga ah aan qayb ka mida cunno, insha Allah. Anaga iyo daawadayaashaba aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi saxaabati alkiraam ajmaciin. Ustaad Cawke, aada u mahadsan tahay, waana ku dhowahay waraysigan iyo kilibkan aanu doonayno ummaddu inay ka faa'iideystaan, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad umahadsantahay Sheekh Abubakar, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa saaxiibka Mustaf Meeleye iyo Maxamed oo xagga kaamirada si fiican inooga hagaya. Sheekh, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ku weydiiyo, Soomaali badan oo muslimiin ah ayaa daafaha dunida ka tagtay iyagoo xajkii aaday, soo gutay acmaashii wanaagsaneed ee xajka, dib waxay ugu laabteen guryahoodii, hoygoodii, shaqadoodii. Maxaa looga baahan yahay qofkii soo xajiyey ee dib markaas ugu laabtay dhulkiisii hooyo?
Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi saxaabati alkiraam ajmaciin. Ustaad Cawke, aada u mahadsan tahay. Waxa weeye horta waa nicmo weyn qofka in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku marti qaado Alxarameyn Ashariifeyn, labada xaram ee barakaysan, Maka Almukarama iyo Madiinatu Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Acmaashaas oo ah acmaal Ilaahay agtiisa aada uga weyn, xajka iyo cumrada iyo ziyaarada nabigeena sala allahu caleyhi wasalam. Marka waxaa muhima marka hore qofku inuu nicmadaas uu qiimeeyo oo agtiisa ay yacni ka qiimaysan tahay, oo fadli weyn iyo abaal weyn Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u galay qofkaasi waa inuu aaminsan yahay. Maxaa yeelay qofka Ilaahay wuxuu ka soo dhex qabtay mujtamac aad u fara badan, qaarkood ay ka xoolo badan yihiin, qaarkood ay ka yacni maskax badan yihiin, ka xoog badan yihiin, ayaa isaga laga soo dhex qabtay oo nicmadana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku marti qaaday. Marka kow, qofkaas waxaa kaloo laga doonayaa shukri. Nicmadaas markuu soo guto oo xajka iyo ziyaarada nabiga sala allahu caleyhi wasalam uu soo dhammaystirto, waa inuu in badan nicmadaas Ilaahay uga shukriyo. Shukrigaas wuxuu keenayaa in nicmadaasi ay ku soo laabato oo mar kale ay ku soo laabato. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay risaalada uu siiyey iyo khayrka iyo futuuxaadka Ilaahay uu furay, Ilaahay wuu la hadlay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin." Nabiyullaahi Muuse, waxaan aan ku siiyey horta qaado, shaakiriintana ka mid noqo, kuwa igu shukriya. Marka Ilaahay markuu wax ku siiyo, Laasiyama kuma sii jiro camalka xajka iyo cumrada iyo ziyaarada nabiga sala allahu caleyhi wasalam, waa camal weyn. Waa fakhud maa ataytuka wakun min ashaakiriin. Qofka waxaa la doonaya nicmada Ilaahay uu siiyey inuu horta Ilaahay uga mahad celiyo kow. Qodobka labaad, waxaa la doonayaa qofkan nicmadaas guruur inaysan maaragtahay gelin, oo cujbi iyo quruur oo acmaasha fasaadiya, kana ka mid ah amraadta iyo cudurrada qofka muuminka qalbigiisa ee shaydaanku uu kusoo rido, waa inuu iska ilaaliyo. Waa inuusan isdhihin xaajiyaa tahay, yaa kula mid noqon kara, dadka mu'miniinta adaa ugu sarreeya, adaa uga khayr badan, oo dadkii kale uusan hoos u fiirin, isaguna uusan kor isku fiirin ayaa muhiima. Maxaa yeele quruurkaasi waxa uu burinayaa ama uu baabi'inayaa wixii uu soo maray oo juhdi oo dhan ayuu baabi'inaya. Wuxuuna ka mid noqonayaa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yidhi acmaashooda markuu ka hadlayay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Camalkii ay sameeyeen waxaanu ka dhignay habaas la firdhiyey, boor la firdhiyey ayaanu ka yeelnay. Camalkaas la firdhiyey acmaal waaweyn oo saalixaada ay ahaayeen, laakiin qofkan markii wixii quruur uu galay ama Ilaahay dartii uusan ula jeedin, camalkiisa wuxuu noqonayaa habaas la firdhiyey oo kale. Marka qofku waa inuu cujbiga iyo isla weynida uu iska ilaaliyo, uusan isdhihin xaajiya tahay, ummadda adaa ugu sarreeya. Qodobka kale oo alwasaaya bacda alxaji, waxaa muhima qofka in ay ku jirto alwajal waalkhawf min cadami alqabuul. Waa in walwal uu ku jiro ama laga aqbali waayaa, oo in badan uu ducada badiyo, Ilaahu iga aqbal. Markuu xaj ka soo laabto kabacdi waa inuu ku mashquulo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu qabuul weydiisto, ama xajkii cudur kaa galay ama si habboon aadan maaragta camalkii u gudan, Ilaahu iga aqbal. Waa inuu wax badan uu ka murgo, Ilaahayna weydiisto Ilaahay inuu ka aqbalo. Maxaa yeelay waxaa jiray xadiis Tirmidi uu ku warinayay kitaabkiisa sunanka ah oo Umuna Caaisha ay tiri: Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan weydiiyey oo niri, aayaddan maxaa lagala jeedaa, Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun? Kuwan acmaasha samaynaya ee haddana baqaya maxay yihiin? Aayaddan waxay tilmaamaysaa dad acmaal wanaagsan samaynaya oo cibaadaysanaya, haddana wajal uu ku jiro, baqdin iyo welwel. Marka maxay tahay dadkaani? Ma aayaddan waxay ka hadlaysaa dad khamre cabay, dad maaragtaa dhibaato sameeyey, macaasi iyo dunuub sameeyey? Markaasuu Nabigu sala allahu caley wasalam wuxuu ku yidhi: maya, dadkan waxaa weeye waa kuwo sadaqa la baxay, waa kuwo soomaya, waa kuwo acmaal wanaagsan samaynaya, waxay ka baqayaan in Ilaahay uu ka aqbali waayo. Marka wasaayaadka aanu dadka xujaayada ah aanu u gudbinayn waxaa ka mid ah alwajal, cabsi inay ku jirto ama laga aqbali waayaa, oo Ilaahay uu weydiisto qabuul uu weydiisto. Wasaayaadka kale oo aan kala dardaarmayno qofka xaajiga oo muhimna iyaduna ah waa in xajkii uu u noqdo nuqdatu tagayur, nuqdatu tagayur wa taxawul. Waa inuu u noqdo meeshii uu ka ambaqaadi lahaa oo naftiisa ku bedeli lahaa. Waa in naftiisii ay noqoto naf markaa jecel Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam, cibaadada jecel, akhlaaqda dhaqanka wanaagsan jecel. Wax badan oo dunuub ah oo ama caadaad xun uu samayn jiray waa inuu isbeddel uu ka sameeyo oo Ilaahay uu u dhowaado oo noloshiisii ay isbeddesho. Oo camalkaas weyn uu soo sameeyey waa in noloshiisii wax badan inuu ka bedelo ayaa muhim ah. Taasina waxay daliil u tahay qofkaas in camalkiisii la aqbalay. Maxaa yeelay qabuulku waa sir Ilaahay og yahay, laakiin calaamaad uu Ilaahay u sameeyey dunidan dhexdeeda. Calaamaadka sirul qabuul waxaa ka mid ah qofka markuu camalka saalixa sameeyo, haddii uu sii siyaadsado akhlaaq iyo cibaado jacayl iyo maaragta khayr jacayl, hadduu sii siyaadsado, waxay astaan u tahay addoonkaas in Ilaahay aqbalay. Laakiin qofkii hadduuba ka sii daro oo intuusan xajiyin ka hor siduu ahaa hadduu ka sii daro oo maaragta macaasi iyo dunuub uu hore ugu sii soconayo oo wax u kordhay bacda alxaj aysan jirin, arrintaas waa calaamad aan wanaagsanayn, waa calaamad aada u foolxun. Marka iyadana waa muhim qofku inuu maaragta xajka isbeddel uu ku sameeyo. Maxaa yeelay dacwaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah oo Ilaahay inoo sheegay inay ku ducaystaan: rabbanaa laa tusi quluubana bacda id hadaytana. Ilahu markaadna hanuunisay kabacdi hana leexinin. Marka zayq inuu galo oo markii xajka lagu hanuuniyey kabacdi zayq iyo dalaala In qofku uu galo waa calaamad xun oo tusinaysa in qofkaas aan la aqbalin oo camalkiisii uusan wanaagsanayn.
Maasha Allah, waxaan filayaa in dadku ay si aada uga heleen jawaabtaas waafiga ah ee markaas Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalin ka timid. Sheekh, haddaan intaas uga gudubno, hadda dowladda Sacuudigu waxa ay furtay cumradii bacdalxaj ahayd. Marka maxay tahay dardaarankaaga in dadku ay soo cumraystaan, nebiga ay soo siyaartaan? Maxaa dardaaran oo arrintaas dadka ku daawanaya aada uga faa'iidan lahayd?
Daad ka mahadsan tahay. Dardaaranku waxaa weeye kulley dee waa cumradu waa fursad dahabiya, waa fursad qaali ah. Marka qofkiiba awoodi karaa caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan, qofkii awoodi kara waa in fursadda aanu ka faa'iidaysano. Maxaa yeelay cumradu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka lagu dhaqo oo lagu dembi dhaafo oo uu ku noqonayo cabdan naqiyan wa daahiran wa saafiyan cinda Allah, addoon naqi ah oo saafi ah oo dembigii maaragtahay saafi ka ah ayuu Ilaahay agtiisa uu ku noqon, maadaama xadiiska Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinayay nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam uu ku yidhi: waalcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahumaa. Cumrada labada cumro inta u dhexaysaba wixii dembi ahaa ayaa addoonka loogu dhaafayaa. Marka haddana cumradu waxay jaanis ay u tahay, markaad cumrada aadid waxaa kuu fududaanaya inaad nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi aada soo siyaarato, oo ziyaarada nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo ah min acdami alqurubaat, acmaasha waaweyn oo Ilaahay loogu dhowaado, inaad xadrada nabiga sala Allahu aleyh wasalam adag istaagto oo tiraaho assalaamu calayka yaa rasuul Allah, waa wax qaaliya wooye, oo nabiguna uu kuu jawaabayo sala Allahu caleyhi wasalam oo ku leeyahay wacalayka assalaam waraxmat ullah wabarakaatuhu. Maadaama xadiiska Abu Daawuud sanad saxiixa uu ku wariyey nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: maa min axadin yusallimu calay ilaa radda Allahu lii ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Qof isoo salaamaya ma jiro ilaa Ilaahaya maaragtahay ruuxa awood ii siiya inaan iraaho salaamtii aan ka qaado oo salaamtii aan ka radiyo. Marka acmaashaas aad uga faa'iidaysan, waxaad uga faa'iidaysanaysaa aathaartii iyo raadadkii iyo meelihii waxyigu ku soo degay inaad soo arkayso, inaad salaada aad ku dukanayso xaramka barakaysan ee Kacbada ay la mid noqonayso ama ay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood oo meelaha kale aad ku dukan jirtay. 100,000 oo salaadood waa 50 sano ka badan salaadihii aad dukan jirtay. Halkaas salaad ayuu sheegay nabigeena sala Allahu caleyh wasalam oo xaramka Kacbada lagu dukanayo inay ka khayr badan tahay. Marka faa'iidooyinkaas ayaa ku jira. Sidaas awgeed qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala jeebkiisa uu waxgeliyey, caafimaadna Ilaahay uu siiyey, waa in fursaddaas aada looga faa'iidaysto.
Maasha Allah, waa dardaaran aada u wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in dadkana daawanaya ay dardaarankaasi ay fulin doonaan. Sheekh, haddaan intaas uga soo gudubno, waxaa jira baryahan dambe mashaakilaad badan oo dadka ku furan, dadkii oo dikriga Ilaahay ka jeestay, salaadihii aan tukanaynin, zinadii oo badatay, qofkii maalkiisa oo aan u barakoobaynin, dhibaato joogto ah, problem joogto ah, isla hadal iyo stress waxaan ay yidhaahdaan. Markaa sidee arrintaas looga bixi karaa? Maxaa la gudboon dad badan oo xitaa anigii la soo xiriiray oo su-aashaas culimada inoo weydiiyey i yiri ayaa jira. Marka maxaad arrintaas ugala tali lahayd dadka? Sidee looga gudbi karaa dhibaatooyinkaas? Xataa dad badan baa reerihii ku kala tageen stresskaas dartiis. Qofkii isagoo lacag badan qaadanaya ayaa haddana lacagtii wax baraka aysan lahayn. Maxaad sheekh arrintaas kula daarmi lahayd dadka? Dad badan bay arrintan dhibaatadan haysataa.
Ustaad Cawdka, aada umahadsan tahay. Waxa weeye horta arrimahani aaday bulshada waayahan dambe ugu soo badanayaan, stresska iyo isla hadalka iyo waswaaska iyo qofkiioo gubanaya oo korka wuu ka labisan yahay, haddana guduhu ka gubanaya, gudaha waxbaa uga shidan, waa ka cadaaban yahay gudaha, laakiin muuqaalkiisa kore dadku ma oga culayska qofkan gudaha ka haysta. Marka arrimahaasi waxyaalaha hadda soo kordhay ayay ka mid yihiin. Dad badanna waa ii yimaadeen oo hadda waxaa ugu dambeeyey casirka, salaada casirka intaanan yani kitaabka gelin ayaa qof ii yimidba oo sidaas isaguna ka cabanayay in culayskaas uu haysto. Marka culayskaas waxyaalaha horta keenaya waxaa ka mid ah albucdu can illaah. Qofku mahma uu Ilaahay ka fogaado wuxuu sii gelahayaa nolol ciriiri, malyan dheer ha noqdo, adduunyada ha loo furo, laakiin meeshii laga raaxaysa lahayo ayaa cadaab looga sallidahay, waa qalbigii. Oo ilaa qofku marka dambe uu gaaro naftiisa iyo jirkiisu inay dagaalamaan oo isnacaan, oo uu naftiisa inuu dilaba uu marka dambe uu hamiyo oo uu ku fikero, oo macraka ka dhex dhalanaysa dagaal jirka iyo nafta u dhexeeya. Marka naftii iyo jirkiisa xibnihiisa isnacaya oo dagaalamaya, ilaa markaa qofku uu ku hamiyo inuu nolosha uu isdhaafsiiyo.
Marka arrimahaas waxaa keenaya qofka Ilaahay inuu ka fogaado, salaadii maaragtaahay uusan jamaacadii ku dukanaynin, inuusan adkaartii iyo salligii nabiga sala allahu caleyhi wasalam uusan akhrisanaynin, raatib uusan lahayn, wax dikri ah oo xiriir Ilaahay uu kula xiriirayo u raatib oo dikri Ilaahaya uusanba jirinba. Marka qofku hadduu Ilaahay ka fogaado oo dikriga uu ka fogaado, shaydaanka ayaa qalbigiisa degaya, wuxuuna kusoo tuurahaya, wuxuu ka dhiganaya qalbigiisa masbala ama qashanqub, waxa ugu xunuu kusoo ridahaya qalbigiisa. Maxaa yeelay qalbiga wixii shaydaanka ka difaaci lahaa oo antiviruska ahaa waa iimaanku u ahaa iyo dikriga Ilaahay. Marka haddii iimaanka iyo dikriga Ilahay meesha uu ka maqan yahay, qofku wuxuu saaxiib la noqonayaa shaydaanka. Marka waxyaalaha lagu daaweeyo waxaa ka mid ah qofka inuu cibaadada badiyo, gaar ahaan salaada jamaacada inuu ilaaliyo, safka hore uu ku dukado, inuu badiyo dikriga iyo qur-aanka akhrintiisa, salliga nabiga sala allahu aley wasalam, tasbiixda iyo taxmiidda inuu badiyo ayaa ka mid ah waxyaalaha maaragta looga badbaadayo. Weliba inta badan aniga dadka waxaan ku daaweeyaa in badan ii yimid oon ku iri 300 xasbuna Allah wa nicma alwakiil akhriso, iyo bacda salaati almaqrib iyo bacda alfajri oo Yaasiin aad akhrisanaysid, labada xilli oo markaa xilliyadu ay isbedelayaan. Marka Yaasiinkuna sir badan ayuu leeyahay, waxyaalo badan oo cajaa'ib ah ayuu leeyahay. Waa suurad aad u qiimo badan, weliba arrimahan oo kalena aad maaragta cilaajkeeda lagu daaweeyo. 300oo xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayadana maaragta dad badan ayaan faray, maadaama uu yahay dikrigii Nabiyullaahi Ibraahim dabka Ilaahay uga badbaadiyey markii dabka lagu tuurayey oo culayska Ilaahay uga qaaday, maadaama uu yahay dikrigii macrakadii weyneyd ay soo abaabuleen gaaladu, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu ayaa Ilaah yidhi. Gaaladii markii cabsi iyo welwel iyo waxyaalaha la geliyey ay gaaladii ay nabiga geliyeen sala allahu aley wasalam iyo muslimiintii, mu'miniintii waxay yidhaaheen xasbuna allah wa nicma alwakiil ayay yidhaaheen. Ilaahay wuxuu yidhi markii kelimadaa yidhaaheen fanqalabuu binicmatin min Allah, waxay la gadoomeen nicmo. Marka dikrigaas dad badan ayaa runtii aan faray, 300oo xasbuna allah wa nicma alwakiil qofka uu laasimayo haa maalinka habeenkii uu akhrisanayo ilaa cumrigiisa uusan joojinin. Natiijooyin badanaana kasoo laabtay oo farxad leh ayaa kasoo laabtay. Marka taana waa fari lahaa, wallahu aclam.
Maasha Allah, aad mahadsantahay sheekh. Qaybihii dambe waraysigaan soo gaarnay. Dad badan baa ilbaxnimadii si kale u fahmay, gabdhihii oo isqaawinaya markaad la hadasho tiraa Ilaahay ka cabso, ay ku dhahayaan ilbaxnimada ma taqaanid, waxyaabo badan oo fasahaada qofku inta sameeyo ayuu si fudud iska kaa leeyahay ilbaxnimadii ayaa kugu yar. Sheekh, horta ilbaxnimo maxaa la yidhaahdaa? Maxaase arrintaas uga jawaabaysaa?
Waa ustaad, waa mahadsan tahay. Horta dee ilbaxnimada ugu muhiimsan waxa weeye qofku inuu dhaqankiisa uu ku dabaqo dhaqankii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, inuu ku dabaqo oo diinta islaamka ah uu u hogaansamo, ilaahayna uu ka baqo, nabigana uu ku daysado sala allahu caleyh wasalam. Ilbaxnimada ugu wanaagsan waa midaas, waana midda fidrada saliimada ahi waafaqaysa qaabka Ilaahay bini aadamka uu abuuray, midda aqbalaysa waa midaas. Laakiin qofku hadduu yidhaaho waxaa noqonahaya yahubu maca kulli riix, dabayshi walba oo raacdaba xaggeedan iskala soconahaya, beri wuxuu arkayaa mid dhowr samaystay oo tinta maaragta qaybta hore soo daayey, waa daynahaya. Maalinta ku xigta wuxuu arkayaa gadaal qof haddana dhowrkii ka samaysta oo meeshii hore ka bedelay, haddana kii hore uu iska jarahaya, gadaalu haddana ka samaynahaya. Maalinta kale wuxuu arkayaa madaxii asagoo wada xiirtay, qofkan nin xiirtay oo hal meel tintii ku reebay, haddana waa bedelahaya nidaamkii. Marka wuxuu noqonayaa qof aan mabaadii iyo akhlaaq midna aan lahayn. Gabdhaha sidaasoo kale waxaa la doonayaa inay asturka ay ku dadaalaan, maxaa yeelay nabigeena sala allahu caleyhi wasalam wuu lacnaday gabdhaha dhinacna ka asturan dhinacna ka qaawan. Nabigeena sala allahu caleyhi wasalam wuu lacnaday. Marka waa in mar walbaba qofku dhaqanka uu ku dadaalo.
Su-aasha ugu dambaysa aan jeclaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, sheekh, lagama dhargaayo cilmiga sheekha, laakiin waqtigaan nagu dhammaaday. Su-aasha ugu dambaysa, aakhiru zamaan ayaa lagu jiraa. Qofka muslimkaa sidoo aakhiru zamaankan isaga badbaadin karaa? Sidee maaragtay loo wajahayaa xilligan khatarta ah oo fidnooyinkii iyo waxyaabihii dhibaatooyinkii ay aada u badan yihiin? Su-aashaas ayaan jeclaa inaan kusoo khatimo waraysigan.
Ustaad awka, aad mahadsan tahay. Horta way iska caddahay in maanta runtii iyo cusuurtan ugu dambeysaba aanu dhex dabaalanayno amwaaj min alfitan, hirar soo butaacay Oo fidnooyina ayaan la noolnahay, fidnooyinkaas oo kalaro fara badan, magacyo fara badan iyo muuqaallo fara badan noogu imanaya. Marka waxaan arkaynaa in maaragtahay uu soo batay waxyaalaha liwaadka loo yaqaano ay soo bateen, heerba la gaarayba in maaragtahay baarlamaankii xataa la geeyo. Sidaasoo kale waxaan arkaynaa in daraagiskii iyo waxyaalihii khamradii cabitaankeedu ay aada u faafeen. Arrimahaasoo dhan waa arrimihii Nabigu sala Allahu aleyh wasalam uu ka digay. Waxaan arkaynaa dilkii inuu batay oo macno darro dhiiggii muslimkii meel walbaba maaragta loogu daadinayo. Marka arrimahaas qofka muuminka waxaa ka habboon oo mowqifka uu ka qaadanayo awalan altamasuk bixabliillah, waa inuu xarigga Ilaahay qabsado. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilahay wuxuu dardaarmay xarigga Ilaahay qabsada. Xarigga Ilaahay waa kitaabka Ilaahay, waa sunnada nabigeena sala Allahu aleyh wasalam, qofku inuu diintiisa uu ku dheganaado. Midda kale, nabiga sala Allahu aleyh wasalam xadiiskii Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayey, markii sidan oo kale ay dhacdo, nabigu sala Allahu aleyh wasalam uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Bada alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiba." Islaamku wuxuu ku soo bilowday isagoo ghariib ah oo dad yar ay haystaan, gadaalna aakhiru zamaankana saasuu noqon doonaaho. Waxaa la arki doonaa islaamnimadii iyo diintii saxda iyo akhlaaqdii inay dad yar ku soo harayso. Faduuba lilghurabaa, dadka yar ayaa janna u sugnaatuu yidhi. Marka akhlaaqda ku dhegaya, marka ka mid noqo kuwa diintooda iyo akhlaaqdooda ku dheganaada. Nabigana sala Allahu aleyh wasalam markii la weydiiyey dadkaas qurabada maxay yihiin, aladiina yuslixuun idaa fasada annaas, waa kuwa naftooda hagaajiya, bulshada hagaajiya markay dadku fasaadaan. Marka waxaan dardaarmaynaa qof walba maanta wacyigiisu inuu maaragtahay uu sarreeyo oo dareen uu u yeesho fasaadka jira, Ilaahayna uu sharta ka magan galo, diintana uu ku dheganaado. Wallahu aclam.
Aad iyo aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa cilmi badanaha weyn ee daaciga ah ee Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalim oo aanu galabta halkan ku wareysanaynay. Aad iyo aad ayaan sheekh ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Mustafa Meeleye iyo saaxiibkay Maxamed Cabdi Cad oo isagu markaasi hoyga ama Hadyudiin TV ka socda. Tan iyo kulan dambe, waraysi kale intaanu kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Sheekh, aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan
Allah idin barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo.